الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeena Safiinatu Salaah. Waxaan soo dhammaynay saddexdii qaybood oo kitaabka ku koobnay. Insha Allahu tacaala marka caaw iyo haddii noo suuragasho cashirka ku xigoo ku dhammaan doona haddii Ilaah yidhaahda, waxaan gelaynaa wax la yidhaahda adkaaru salaa uu ku magacaabay sheekha oo lasoo gaabay. Adkaaru salaa oo lasoo gaabay ayaan gelaynaa. Wuxuu leeyahay: wa mima yata'akadu macrifatuhu adkaaru salaati wanaxnu nadkuruha huna biikhtisaarin. Wuxuu leeyahay waxyaalaha muhimka ah in la barta ay waajibka tahay waxaa ka mid ah adkaarta lagu akhriyo marka salaada la taagan yahay. Adkaarta marka salaada loo taagan yahay la akhriyo ayaa in la barto ay muhiim tahay. Halkaana waxaan kiiga sheegi doonaa buu leeyahay imaamku raximah Allahu tacaala iyadoo muujaz ah oo lasoo gaabiyey. Fayaquulu lmusalli, qofka dukanaya wuxuu dhahayaa ama niyoonayaa, masalo uu sheegi doona, laakiin mas'aladaas muhiim ah in lasii falanqeeyo oo muxuu u dhahaysaan iyo ma lagu celinaa iyo la dhadhaha muhiim ah. Ahamiyadda waxay tahay qofka mubtadiga ah ee fanniga ku bilaabanaya ama qofka mubtadiga ah in wax barta raba in loo qeexa ama loo sheego wax la dhaha maskaxdiisa in lagu soo dhoweeyo mas'alada. Marka wuxuu leeyahay fayaquulu lmusalli: usallii farda duhri arbaca rakcaatin adaa'an mustaqbila alqiblati ma'muuman lillahi tacaala, Allahu akbar. Salaad marka waxay ka bilaabanaysaa xirashada Allahu akbar. Wuxuu yidhi waxaan dukanaya u dhahayaa salaad duhra afar rakaca oo adaa oon qado ahayn, qiblada anoo qaabilsan, ma'muum oon imaam ahayn, Ilahay dartiisaan u dukanaya. Intaa hore waa iska hadal, laakiin salaad waxay ka bilaabataa Allahu akbar ay ku xirmaysaa. Wuu sii waday marka, laakiin intaas oo hadda imaamka afkaa laga dhaha uu leeyahay, muhiimadda waxaa waye inaad niyada aad ka niyooto inaad duhur dukanaysa, inaad niyooto. Haddii aad niyoonin oo salaadan duhur ay taho salaad kale caadi iskaga niyoota, waxba kaama ansaxayaan. Afar haddii ay yihiin oo laba niyoota ama aad niyooninba, sida oo kaleeto salaadii waxaa waaye batalat waaye. Niyadii waa markaad ku xiranaysa salaad Allah akbar aad ku bilaabanaysa, waa inaad xirataa amaba aad sheegtaa waxaad dukan doonto ama aad niyootaa. Wayubadilu duhru fii kayriha biismihaa, niyadii ayuu ka bedelayaa oo wuxuu dhahayaa duhur hadday ahaydna casr u bedelayaa. Haddii macnaha casr ahayd casrkii macnaha duhur waan soo sheegnay, casr ama cisha ama maqrib saasuu dhahaya. Afar rakac inay tahay sidoo kale, ama laba tahay ama saddex tahay. Wayaquulu markaas wuxuu dhahaya imaaman hadduu yahay imaam badala ma'muuman in kaana imaaman, imaam hadduu yahay. Wayatrukuha waa ka wayatrukuhuma waa ka taga in kaana munfaridan, keligiis hadduu yahayna wuxuu niyadii ka niyoonaya inaasanna ma'muumna ahayn imaamna ahayn. Uma yaquulu allahu akbar markuu dhaha kabacdi wuxuu dhahayaa: wajahtu, waxaan u jiheeyey, wejiya wejigayda, liladii allihii fatara samaawaati waalarda, ilaahygii samaawaadkii arlada abuuray, xaniifan xaal aan nahay mid gaalnimada iyo mushriknimada ka iilan oo xag alla u iilan, musliman weliba ah. Wamaa ana min almushrikiin, ani gaalada ka mid ma ihi. Alxamdu lilahi, waxaan nahay dadka muslimiinta ah. Markaas wuxuu sii akhrinayaa adkaartan oo ah: ina salaatii salaadayda, wa nusukii gowracayda, wa maxyaaya noloshayda, wa mamaatii geeridayda, lilaahi rabbi alcaalamiin bay u sugnaatay. Ilahay baa iskale dhammaantood. Waxa oo dhan Ilahay baan ugu dhowaanayaa ama aan ugu xirmayaa. Laa shariika lahu, rabbi wax wax la wadaagsada, cibaado la wanaagsada ma lahan. Wabidaalika umirtu, arrintaas ayaa xag alla liga amray. Wa ana min almuslimiina. Ducadan ayuu akhrinaya. Ducadan marka qof kasta uu yaqaanaa, tafsiirkeedana waan saarnay. Uma yaquulu marka wuxuu dhahayaa: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Faatixadu akhrinaya. Acuudu waxaan magangalay, billahi ilaahi, min ashaytaani shaytaan ayaan ka magangalay, alrajiimi ee la fogeeyey, malcuun oo alla xaggiis laga fogeeyey yaan ilaahay kaa magangalay. Markaasa wuxuu dhahayaa marka faatixada asagoo akhrinaya, haddaan laqbada saarna: bismi illaahi, alla magaciisa ayaan salaadayda ku bilaabanayaa, ali arraxmaani naxariistiisa caamka ay ahayd. Raxmaan waa sifo rabbi bas iska leeyahay. Gaaladana markii Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay ku kufrinayeen waxay dhaheen: qaaluu wama araxmaanu anasjudu limaa ta'murna wazaadahum nufur. Marka raxmaan naxariistiisa waa caam, gaal islaam way khusaysaa, way shamlinaysaa tan adduunye waay. Marka arraxiimi naxariistiisa.
Khaaska ahna waxaa weeyaan muslimiintay khaas ku tahay qiyaamada marka la gaaro. Alxamdu mahad lilah, ilahay baa iska leh, allihii rabbi alcaalamiina, kownkan rabbigeeda ahay, kownkan allihii abuuray oo iska lahay ayaa mahad dhammaanteed ay u sugnaatay. Alraxmaani, naxariis guud ahaaneed ilaahaygii iska lahay ayaan ku mahadinayaa. Alraxiimi, naxariis khaas ahaaneed oo muslimiinta iyo dadka mu'miniinta besa naxariista allihii khaas ku aheed ayaan ku mahadinayaa. Sifaadka rabbaa lasii wadaa. Marka haddana waxaa laleeyahay maaliki yowmi ddiin, maalinta qiyaamo oo maalinta dadka la abaarmarinayo allihii rabbigeeda ahay. Maaliki, maalik almuluuk waa Ilaahi subxaanahu watacaala, mulkii malakuutka Ilahay baa iskale. Marka waxaa la yidhi marka iyaaka nacbudu, iyaaka waa soo sheegnay dadka kitaabka hore ugu taxnaay, haddii la takfiifiyo oo iyaa la dhaha macnaheedu waa isbedela, salaaduna waa buraysaa. Iyaaka waa inuu shidaa qofka, iyaaka adiga umaan rabbiyow nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga ayaan nastaciinu umuuraheenna oo dhan kuu kaalmaysanaynaa, mid adduunyo mid aakharaba. Waa macno weyn ay ku sugan tahay ayaddaas iyadana isticaanada iyo cibaadadana Ilahay keligiisa iskale subxaanahu wa tacaala, qof la wadaagsada ma lahan. Ihdinaa intaa marka lasoo akhriyey oo sifaadkaas iyo waxyaalaha waaweyn oo rabbi uleh lagu tilmaamay ayaa addoomihii waxay baryaan rabbi subxaanahu wa tacaala, waxay leeyihiin ihdina asiraata almustaqiim, ilaahayow nagu hanuuni jidka toosan. Jidka toosan waa jidka islaamka. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Kuwa toosan jidkooda kuwee waay? Siraata aladiina ancamta calayhim, kuwa jidkooda kuwaad u nimcaysa jidkooda, kuwaad u nimcaysa waxaa waye nebiyiintii, sidiiqiintii, saalixiintii, shuhadadii, kuwaas waay. Gayri almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday keyrkood ahna ah, wala daaliina, kuwa baadiyaysnaayna keyrkood ah. Gayr maqduub calayhim waa yuhuud, daaliintana waa nasaaradii. Aamin ayuu dhahay marka. Uma yaqra'u suura, marka suuradda akhrinaya qofkii hadday u suura gasho. Markii suurad akhriya, suurad marka rukni ma aha, waajibna ma aha, qofka intuu awoodo ayuu akhrinaya hal suuro, yani suurooyinka gaaban, qisaar suur ama aayaad u akhrinaya. Marka Allahu akbar ayuu dhahayaa qofkii dukanayay, Allah weyn subxaanahu wa tacaala. Markuu jilbahu qabsanaya waa rukuucayaa oo subxaana rabbii, subxaana waxaa nasahan rabbii rabbigeyd alcadiimi ee weynaay, allihii weynaay ayaa nasahan, wa bixamdihi maca xamdihi lala qabo, talaata maraatin, saddex jeer intaas ku celinaya cala alaqal waay inta ugu yar. Dacooyin kalena way soo arooreen. Marka saddex jeer markuu intaas asagoo jilbaha haysta wuu soo laabanayaa, kor u soo kacayaa, wuxuu dhahayaa marka samica Allahu liman xamidah ayuu dhahayaa, rabbanaa walaka alxamdu, ilaahayow adaa mahad iska leh, ama rabbanaa laka alxamdu, ilaahow adaa mahad mahad kuu sugnaatay, mil asamaawaati, samada muggeed, inta samaawaadkan iyo arlada udhexaysa muggooda oo mahad adaa iska leh, wa mil alardi, arladan inta la dul saari karo mahad muggeedna adaa iska leh, wa mila maa shi'ta, intaa muggood iyo wixii ka dheerba oo adi aad doonta, min shayin oo wax un ah, bacdu, intaa wixii ka dambeeya adaa iskale. Marka waa marka adkaartii kuwada, marka adkaartii waa weli yani waa macno weyn xambaarsan tahayo. Weli wuxuu dhahay nabigeena sala Allah alay wasalam, qof samica Allahu liman xamidahu rabbana laka alxamdu mil asamaawaat wa mil alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacdu, qofka dhaha, waxaan arkay buu yidhi 12 malag oo usoo kala degdegayaan, mid walba kii hor qaaday oo midka kale maarata maxaan ku dhaha kasoo hordegaan arkay oo lii waxyooday oo lii tusay. Macno weyn ay xambaartay. Marka Ilaahay xamdigaas agtiisa ayaa lagu qoryaa. Marka qofka inuu sidaas dhaha markuu laabto waaye, markuu ku sugan yahay yani istaagii oo rukuucdii iyo u dhexeeyay sujuudda. Marka wuxuu dhahay Allahu akbar, haddana wuu hoobanayaa, wuxuu dhahay marka subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, Ilaahay baa maaragtay mahad iskale oo nasahan, allihii yani ka nasahnahay wax walba oo ceeb ah ayaana mahad dhammaanta u sugnaatay. Talaata maraatin buu dhahaya. Marka talaata maraat markuu sujuudda ku dhaha, Allahu akbar buu dhahaya, haddana wuu soo laabanayaa, waxaa waye maarata bayna sajdateyn ayuu imaadayaa. Markaas ducadan ayuu akhrinayaa, wuxuu dhahayaa rabbi ikfir lii, ilaahu dembigayda dhaaf, warxamnii, ii naxariisa, wajburnii, ilaahayow ikab, yacni waxyaalaha nusqaanta ugu sugan oo dhibka iyo rafaadka iyo bini aadamka khalalka ku sugan oon ilaahayow iga kab, warfacnii, darajadaydana kor u qaad oo yacni qof darajadiisa ay saraysa iga dhig, oo mid daliila hooseeyo oo bale ay ku dhacday oo karaamo aan leenahay iga dhigini, ilaahayow maaragtay mid wanaagsan oo barakaysan Oo khayraad qaba iga dhig ayuu dhahayaa. Warzuqnii, ilaahayu irsaaqoo, bini aadan ha ii wakiilanini, irsaqaada ii waasix, saasuu dhahaa. Marka wahdinii, ilaahayu hanuuni xaqa iyo jidka wanaagsan, kitaabka iyo sunnada ilahay ugu hanuuni, oo mid leexsan oo yacni jidka ilahay ka leexda leh ha iga dhigin. Wacaafinii, ilaahu ya caafi, waafu cannii, ina cafi. Duco muhiim waay. Marka ducadan waa duco aad u wanaagsan oo qofka adduunyihii aakharaba tajmacu laka dunyaaka wa aakhirata u dhahay nabigeena sal allahu alayh wasalam. Qofkii markii la weydiiyey, nabigu wuxuu dhahay tan waxay kuu jamcinaysaa adduun iyo aakharo. Maxaa yeelay dembi dhaafaa weydiisatay, naxariisaan weydiisanay, in Ilaahay subxaana watacaala khalalka iyo balaayooyinka dhibaatooyinka nuusan uu naga kaba ayaan weydiisanay, rafcu darajaat culya aan weydiisanay, irsaaqadii aan weydiisanay, hanuun oo xaq Ilahay jidkiisa nagu tusay aan weydiisanay, cafi iyo mucaafaad aan weydiisanay. Waa kan nabigeena sal allahu alayh wasalam umulmu'miniin marka ay weydiisay oo ay tiri, yacni nabiga allow, haddii aan leylat alqadr haleel maxaan dhahaa? Waxaad tirahdaa: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa faafu canii." Ducada marka macnihii nafteeday xambaarsantay, Ilaahay inuu cafiyo dadka oo jirooyinka iyo balaayada iyo xumaanta uu kaa cafiyo dadka nimco maba u haystaan in badan oo ka mid ah. Laakiin in badan oo ka mid waxay u haystaan maalkaas iyo quruush iyo hantidaas xoogahaas jeebka gala may nicmo u haystaan. Laakiin Ilahay inuu indho ku siiyey, ku cafiyey, keliyahaada kuu taam yeelay, kuu caafimaad siiyey, wadnahaadii sambadaada waxa kuu shaqaysiiyey, saxaraha iyo kaadida si nabad kaaga keenay, waxaasoo dhan maarata maba haysana wax weyn. Laakiin mucaafaadka iyo cafwiga iyo waxaasoo dhan wax aad weyn waa Allagti subxaanahu watacaala. Marka ducadan wuxuu akhrinayaa bayna sajdatayn, markuu sujuudi hore iyo tan dambe laba dhexdood ayuu akhrinayaa: "Rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warzuqnii wahdinii wacaafinii wacfu cannii. Allahu akbar, subxaan rabbi alaclaa wabixamdihi" hadduna dhahayaa saddex jeer. Fa haadihi tan ragcatun, ragcad fuul ah waaye. Inta aan soo sheegno hal ragcac dacooyinkeed. Wayafcalu baaqi arakacaati, wayafcalu wuxuu samaynayaa sidaas, fii baaqi arakacaati, ragcooyinka dhan oo soo haray wuu samaynayaa, jamiica maa dakarnaahu, wixii aan soo sheegno ayuu samaynayaa dhammaantood, ila anniya, niya lama imaadaayo, wa takbiirat alixraam, xirashada takbiirteeda lama imaadaayo. Fa hiya fi luulaa, labadaas rugni waa marka ugu horreysa, waa labada rugni soona noqonaynin mar walba. Yacni niyada haddaad soo celisa ragcaddii kaa horreysay waa buri. Haddaad ka soo qaad ragcadda saddexaad ama tan labaad ku niyoot inaad salaad farad dukani, wixii kaa horreeyay batalat waay. Takbiirat alixraam sidoo kaleeto, wixii ka horreeyay takbiirat ixraamkii haddii aad ka bilowdo ragcad labaad, Allahu akbar deetar takbiir ixraam aan niyeys, marka waa kaa buraysaa marka salaada. Marka wuxuu leeyahay fa hadihi rakcatun, intaan soo tilmaanay waa hal rakac. Wayafcalu fii baaqi rakacaat, ragcooyinka kale ayuuna insha Allahu tacaala u samaynayaa, jamiica maa dakarna, sida aan soo sheegnay, inaan soo sheegnay dhammaantood, ila niya, niyada iyo wa takbiirat alixraam mooyaane. Fa hiya fi luulaa, niyada iyo takbiirat alixraam ragcada hore ayay ahaatay. Waidaa zaad rakcatuhu, halkaasaan ku joojinaya insha Allahu tacaala. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin.